Halkaad nagala socotaan waa Fighting Media. Fadlan follow pagekana, YouTube-kana subscribe. Waxaa magaalada Luuq ee gobolka Gedo dagaal ka dhacay ee ku dhex maray ciidamo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland iyo weliba ciidamo ku sugan gobolka Gedo. Waxaan si aan arrimaha wax uga sii ogaano ayaa waxaan khadka telefoon kula xidhiidhay siyaasi ahna Corneyl Aadan Rufle. Aadan, bal haddaad i maqasho, xaaladda guud ee magaalada Luuq iyo dagaalka ka dhacay iyo saameynta uu ku yeeshay deegaanka, bal nooga waran.
Bismillah. Waxaan doonayaa inaan ku saxo, ciidan Jubbaland la yidhaaha gobolka Gedo ma joogo, ciidan dowladeed oo ku dirirayna ma jire ee gobolka. Sida aad og tahaybo, Nofembar 2023 waxaa go'ay buundooyinkii gobolka, saddexdii buundo gobollada kale iyo dowladaha deriska iyo Gada xidhiidhisay, Baardheere iyo Buurdhuubo waa go-een. Xilligaa wuxuu ka dambeeyey maamulada Kismaayo iyo Luuq oo isbahaysi ah waxay abaabulayeen inay gobolka go'doomiyaan. Jamhado ka soo joodo gobollada Baay iyo Bakool baa lagu abuuray degmada Luuq duleedkeeda, tan iyo Yurkud, Xaana Weyne, Subxaanallah, Ceelboon iyo deegaamo kale. Jamhadahaasu dhowr jeer bay soo weerareen magaalada, magaalada dhowr jeer bay gubatay. Markii dambena dagaal sukeeya iyadoo argagixisada lala dirirayo, annagu umaanan diyaarsanayn, xal iyo waawaan baan raadinaynay. Barnaamijkaas burcad iyo ayada ahayd oo ka timid gobollada Baay iyo Bakool awood bay isbideen, waxay toos u go'doomiyeen gobolka. Halka buundo oo gobolka ka shaqayso caasimadda iyo ilaa waxaa weeyo dekedaha Garacad, Boosaaso iyo Muqdisho, buundada xiriirisa Luuq bay ahayd. Reer Gada marka dulqaadkii baa ka dhamaaday, burcadii ayada ahaydna waa iska soo afjareen. Waa mahadsantihiin.
Ciidamada idina ku dagaalamay Luuq aada leedahay weerar bay kusoo qaadeen, xaggee bay ka socdeen?
Adeer, aad baad u mahadsan tahay. Ciidamadan waxay ka imaadeen maamulka South West, degmooyin haddaan kuu sheegana, degmooyinka Xudur iyo Waajiga gobolka Bakool iyo deegaamo hoos imaado, degmooyinka Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor iyo Baydhabo. Waa beesha Mirifle ciidamo ka yimid, ama federaal magacooda ha ku mushaar qaateen ama maamulka ha ahaadeen ama mooryaan kale ha ahaato. Ujoodkuna wuxuu ahaa daldoon Geda annagaa lehe Luuq ka guura. Saxaafadda iyo baraha bulshada saddexdii bilooda ugu dambeysay lalahaa shacabka reer Luuq baa la barakicinayo, magaalada Luuq bar baa la gubay. Dagaal caasimadda oo galaangal ka raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo galaangal ka raadinayo gobolka Gedo, oo aad ogtiin inuu yidhi Etoobiya Gado iga haysato. Maleeshiyooyinka hordhaca waxay u yimid ciidamo la rabay mustaqbalka bisha 12aad markii la gaaray Etoobiya in lagula diriro, caasimadana siyaasadooda iyo dhaqaalahoodu ka socdo. Sidaasay ahayd ciidamadaas.
Waa gartay. Khasaaraha ka dhacay degmada bal nooga sheekee, iyadu wax khasaaraha ma laysu geystay oo ma ka dhaceen?
Adeertu markaan degmada ka hadlayno waa mujtamaca dhulka degan. 4-tii bishii toddobaad ilaa Agosto magaalada burbur iyo gubniin iyo dad shacabahoo la laayay iyo waxaasay burcaddu samaysay. Waxaa kaloo samaysay inay waddooyinka soo galo gobolka ee buundada looga soo gudbo o dhan ay xirtaan, maadaama gobolka Baay iyo gobolka Bakool loo soo maro. Hadday su-aashaadu tahay dagaalkii saaka dhacay khasaare ma dhacay? Khasaare waa dhacay oo mid ballaaran oo dhimashiya dhaawac iyo burbur balaha dhacay, laakiin burcadii gobollada Baay iyo Bakool laga soo adeegsaday ee la doonayey dadka reer Gada in lagu cunoqabatayo lagu barakiciyo waa lasoo askaro wey.
Ciidamada Etoobiya miyay ku sugan yihiin gobolka Gedo, deegaanka ay hadda joogtid Luuq iyo magaalooyinka kale? Ma wax Etoobiyaana ku sugan?
Aad baad u mahadsan tahay. Ciidamada Etoobiya Beledweyne iyo Buur bay ku sugan yihiin iyo Buulo Berdo, laakiin haddaad sida aad u wado aan jawaabta kaaga dhigo, ciidamada Midowga Africa garoonada Dhobley iyo Dhuusamareeb inta ka dhexaysa ayaa gacmaha ku hayo. Marka colaadinta Xasan Sheekh Maxamuud si guud beesha Daarood uu colaadinayo, innaguna Afweyniya Farmaaja ka dhashay hala tirtiro uu leeyahay, oo asalkeedu yahay Gado Etoobiya haysataa, iyadoo Buulo Barde iyo Buur oo min 90 Xamar u jirta ay joogaan. Duulaankaas sidaasuu daba socdaa, dadka deriska nala aho gobollada noo soo xigaana la adeegsanaya.
Waxaad sheegtay in khasaare nafeed uu ka dhacay deegaanka iyo burbur. Ma madaafiic iyo duqayn baa ka dhacday? Khasaaro sida u dhacay bal noo sheegtaa.
Adeer, meesha waa lagu dagaalamay. Burcadii gobollada Baay iyo Bakool ka soo duushay iyo dadkii ree Gado oo isdifaacaya dagaal ku dhex mara. Marka cid walba wixii ay haysato hub u ahayd ku dagaalamaysaa meesha. Markaan kuusoo koobo, nimankii soo duulay ee halka buunde ee gobolkan ufiyow inay cunaqabateeyaan dowladda Soomaaliya ay usoo wakiilatay, hawshoodu way dhamaatay, sidaasay ku dhamaatay. De ummadda Soomaaliyeedna waa inay ogaato cadaawadda Xasan heerka ay marayso, ayadoo ah dadkan buundooyinkii go-ay iyo halaagii loogana tacsiyeynin, lana dul imaan Xasan iyo Xamse inay ciidamo kusoo abaabulaan state kale ah. Stateka iyagii ninkii sheeganayeyna arrintaas waa isagu laftiisa darafka yahay. Marka aad baa umahadsantihi.
Cornele, ciidamadu ma ciidamada aad leedahay way soo duuleen, ma kuwo xaggee ka soo galeen magaalada, xaggeyse joogeen markii hore?
Adeer, haddaan kugu celiyo, gobollada Baay iyo Bakool maleeshiyooyin ka soo jooda ee ka yimid degmooyinka Bardaale, Qansax Dheere, Diinsoor, Baydhabo, Waajid iyo Xudur baa degmada Luuq dureedkeeda fadhiyey, waddooyinkana ka jaray waayihii aynu soo dhaafnay.
Oo marka Koonfur Galbeed waxaa u taliya Cabdicasiis Laftagareen, isagu ma ka warqabaa mise waxaad leedahay waa uun arrin qabiil? Arrin qabiil miya mise waa arrin siyaasadaysan?
Adeer, aad baad umahadsan tahay. Waa arrin gacmaheedu Xamar yaallaan oo siyaasadaysan oo daba dheer, aakhirkana la doonayo dadkan in looga barakiciyo deegaankii Ilaahay ku beeray, dowladda Soomaaliyana ay ku daaban tahay.
Waa tahay. Marka dadka ku dhegaysanaya ee warbaahinta kaala socda maxaad ugu baaqaysaa?
Adeer, wax baaqa ma dirayo. Markasta oo dowlad Soomaaliyeed ay burburto, Xamar annaga duulaan baa looga imaan jiray, deriska iyagana waa lasoo qalabayn jiray. 91-kii nimanka Maymaydoo Ba iyo Bakool hunduraane haddaan koynay waa markayna lahaayeen. Marka waa sanad guuradii 32aad ama 33aad, innaguna isdifaac baan ku jirnaa, ayadoo weliba la leeyahay hubkii waaweynaa iyo gaadiidkiina waa ka qaada Xasan oo Cadaliya Warsheekh baan geeyey, buundooyinkuna waa ka go-an yihiin, halalaayo loo soo hubaynayo maleeshiyooyin gobollada deriska nala ah, siyaasaduna ay ka dambaysay. Etoobiya Gada iga haysataa, iyadoo Itoobiyadu madaxtooyada ay safaaradii degan tahay, diyaaradii Etoobiya ay qaadka geynayaan Xamar, Buulo Barde iyo Buur Xakaba Etoobiya ay degan tahay. Taana waa dirnacaybka iyo doqonnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baa umahadsantihiin.
Magaalada hadda gacanta ayaa ku haya Luuq iyo deegaankaba?
Magaalada ma ahe, gobollada Baay iyo Bakool, gobolka Gada inta ay xadwadaagga leeyihiin oo jidkan markii aan qaadnana ilaa Howlaha Guud iyo Qansax Oomane, dhanka kale ilaa Ceelboon, gobollada Baay iyo Bakool intaan xad ood wadaagga kala leenahay gacanteeda waxaa ku haya reer Gado.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa corneyl ahna siyaasi Aadan Rufle oo aanu khadka taleefonka kula xidhiirnay isagoo ku sugan gobolka Gedo kadib markii dagaalkaasi ka dhacay saaka. Waad mahadsan tahay mar kale.